Colaad wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Muddo 30 sano ka badan weliba ayaa dadka Soomaaliyeed colaad ku jireen oo dhig la daadinaya. Natiijada colaaddana waa naqaanaa, waxaa weeye waa qax, waa dhimasho, waa dhaawac, waa agoon, waa barakac iyo wax lamida. Marka waxaan rabnaa dadkaas walaalaha ah oo wada dhashay oo waxubaalaha ah oo runtii inta dad isku baho ay isku bahyiin isku bah ah, waxaan rabnaa inaan u sheegno in colaaddu aysan faa'iido lahayn, ayagoo ayaga laftoodu og. Marka waxaan ku baaqaynaa in warkaas colaadeed oo dhiilada leh la joojiyo. Wax allaala wixii tuhumaa ama maaragtay dadka kala galana in lagu xaliyo wada hadal iyo fadhi iyo caqli saliima oo wax kala saari kara.
Baaqayna iyo tala soo jeedintayna inay aqbali doonaan walaalaha aan ula jeedno arrintaas. Waa dhulkan hadda ka dhexeeya meeshaan la yidhahdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waayo hadda meesha isukayna keenta, laakiin baahida Soomaalida nabad u baahan waa badan tahay. Meel kasta saasoo kale u baahan tahay in looga qaylisho, farta loogu fiiqo, leeso caqli celiyo. Deegaankaas dad ku dhashaa jira, dad joogi jira weligooraa jooga, dad shaybabahaa jooga, waa la weydiin karaa. Haddii qof waxay leedahay qof walaalkeed u heertana ceeb kuma qabta xataa.
Waxaan rabnaa oo baaq culus aan u jeedinaynaa walaalaha deegaanka deriska ka ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maaragta xuduudda Ceelbaraf iyo Qoryaale inta u dhaxayda iyo maaragta meeshaas xuduudda ah xoogaa hadallada xanafta leh meediyaha isku mariyey. Gebi ahaanba odayaashu waxay codsanayaan oo cod dheer ay ku codsanayaan in la joojiyo oo aan meediya dambe la isku marin hadal colaad dhalin kara. Wixii jira oo tabashaa oo culaysana waxaan codsanaynaa in face to face la isku hor fadhiisto oo laga wada hadlo.
Waxaan maaragtay si gaara baaq ugu diraynaa duqowda dhaqanka, waasyada deegaanka, imaamka deegaanka. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Arrintaas annagu waa ka xanuunsanaynaa, dadkaan ka dhalanaa, dadkaan ka soo jeednaa, wanaaggoodana waa ku farxaynaa, xumaatadoodana waa ka naxaynaa. Tolka marka labada qabiil ee meeshaas degan waa Xawaadle iyo Abgaal lagu magacaabo. Xawaadle Abgaal markaan leeyahay, Abgaal badanna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, Xawaadlo badanna inaysan ogeyna laga yaaba, laakiin magacaa sidaas galay. Waxaan odayaashaas leenahay ahlu sharafka ah, nabadda iyo wanaagga aan ku naqaano, walaalayaalo, wixii hadda ka dambeeya meediye war qurxoon maahana war kale ha laga joojiyo.
Marka waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa wiilii abti, waa wiilii awoowe, waa dad wada dhashay, waa dad ehel, waa dad rixna. Caradaas caro cararaysa maaha. Anigu waxaan ka mid ahay odayaal maalin dhaweyto ay yacnaha gogosha u dhigeen odayaasha beesha Mudulood ayaan ka mid ahay. Waxay dhaheen waana nagu soo xadgudbay, Xawaadlaa nagu soo xadgudbay. Soodin baa meeshaas marta, Talyaanigii baa dhigay, Talyaaniga halkaasuu soohin dhigay. Soodintaas wixii xagga ka waa Abgaal Cismaan, wixii inta ka soo ahna waa Xawaadle Maxamed. Qod baan ka jeedsa, waxaan idhi Abgaalow hadduu Xawaadle soodintii Talyaaniga bixiyey oo xagga ka soo maray waa qabanaynaa. Haddii adinka soodinta rabtaa inaad xagga ka martaanna Allah idinka kaalo. Sidaas baan ku iri. Haddana sidii baan taagannahay annagu Xawaadle haddaan nahay oo soodintii xagga aan ka marnay, Soomaalaa na qabanaysa, Hawiyaa na qabanaya, Islaamkaa na qabanaya. Marka ayagana haddii ay inta soo maraan intaas aan sheegaya ayagana qabanaya.
Walaalaheena meesha wadadeg waxaan ugu baaqaynaa in si nabad ah, daris wanaag ah, sharaf ah iyo sida isku dhaleen ee wili abtigiisa isku dhaleen, aysin abti abkow awood wax walbaa laisku yahay, dadku waa isdhexgaleen. Marka dadkaan media isku marsiinayo colaadda iyo dadkaan media isku marsiinayo waxyaalaha xun in laga waantoobo oo wanaagga laga shaqeeyo. Ajirka waa ajir, waxaa laga helaa wanaag, sharaf waxaa laga helaa wanaag.
Colada hala joojiyo marka ugu horreysa insha Allahu tacaala. Meediyaha qudhiisa wax badan buu ka qayb qaataa, isagana waxaan leenahay meediyaha qaarkood ma wada aha.
Qaaraa fiican oo wanaag ka shaqeeya, inta xumaanta ka shaqeyso isdhehaysa waxoogaa amaad waxoogaa shilimaad ka heshaa. Waxaan leenahay ummadda hasku dirnina, lacag xumood aad yeeshaan wax macnaha idin ka helmayso. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala wanaagga ha laga shaqeeyo. Labada beelood oo la carab dhabay ma aha dhammaantood, ma wada aha dagaalka wax quseeya, laakiin waa dad un ka mida dadkaas. Marka beelaha Xawaadle iyo beelaha Mudulood qaarkood ee meesha isku haya, waxaan leenahay ka waantooba dagaal sokeeye iyo dhiig daata. Hore loo soo arkay wanaagiisa, khayrkiisana waa lasoo arkay waxay tahay, khayr ma lahay, waa shar uu leeyahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala oon aad iyo aad u adkaynaa in nabadda awood la saaro, dibashinta awood la saaro, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda.